Iskale iyo program aad iyo aad kugu muhiima haddii aad tahay qof dunidan uu joogo rabo wax un inuu kusoo kor. Maanta waxaa zaaid ii haya hargab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa shadii aan iga soo dhex bixin, igu daaranin. Hargab xuna maanta ii haya, madaxa ayaa zaaid ii xanuunaya. Aniga dhan ma ogi xaaladeedu siday tahay. Saasay taana ma rabo inaan u jiifto oo howl ayaan rabaa inaan qabsado. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, toos ayaa iskuulka uga imaaday. Kabacdina waxaa inay soo duubaya muuqaalkan. Maanta waxaan ka hadli rabnaa bulshada, nin ahaaw ama naag ahaaw, waxaa rabti ahaaw, lab iyo dhadig soo lama dhaho. So waxaan rabaa inaan ka hadlo bini-aadanku saddexda nuucuu yahay. Nuucyadan nuuca aad tahay waa muhiim. Soomaali haddaana horta hal midaan ku qaribanahay. Haddaanoo kale waxaan leeyahay Soomaalidu waa xaasidiin. Inta luuq waa run, Soomaalidu waa xaasid, Soomaalidu waa dad xun. Okay, yaa xun marka? Hadda anigu dhaho Soomaalidu way xun tahay, adi tiraahdi Soomaalidu way xun tahay, qof kale yidhaha Soomaalidu way xun tahay, qofka xuna waayo mijinaa waa annaga uun. Laakiin qof kaste wuxuu leeyahay laba dhinac, si gacantaas halkaasi halkaas u leedahay ayaan leenahay. Soo mala rabno inuu qof kasta runta sheego, yidhaha war anugu qofkaasaa ahay, laakiin waxaan rabi lahaa si aan qofkaas aan ahay aan uga bedelmo oo aan qof cusub u noqdo ayaan rabi lahaa. Marka bal maxaan sameeyaa? Maxaa iga qaldan? Maxay tahay waxyaalaha lagaga baahan yahay inaan sameeyo ayuu uu qof kasta dhihi lahaa. Laakiin ma dhahayno qof kasta wuu wanaagsan yahay. Hadda saddexdan qof oo aan ka hadlaayo, qof kasta ka wanaagsan unba u dooran. Yaa xun marka? Caqabadaana haysatee bulshadeena meel xun ay kusii socdaane, dadkan waalwaalanoo caqabadahan badan sameynayo yay yihiin? Cidina, because cid kaste way isla quman tahay. Qof kaste qaladkiisa ma arko. Laakiin hadduu qof kasta qaladkiisa arki lahaa oo annaga dhan aan qaladaadkeena arki lahayn, isbedel weyn ayaa dhici lahaa. Laakiin qof kasta wuu isla saxanya, isla saxnaaw, isla fiicnaaw, isla qurux badnaaw, isla qatarsanaaw, ceeb maaha. Laakiin waa inaad og tahay xumaantaada, waa inaad og tahay waxyaalaha xun ee qofnimadaadana u xun, bini aadan kalena aad ku haysid. Waa inaad ogaataa, kabacdina iska dhaaftaa. Okay, marka waxaan ka hadlaynaa, haddii uu mawduuciga ii saamaxo, saddexda qof oo bini aadanku kala baxo. Horta qofka koobaad, qofi waa qof ummadan adduunyada joogta caqabad ku ah. Waa qof ummadda bini aadanka caqabad ku ah. Waa qof negative maahane aanba positive dhanka fekerin. Waa qof haddaad ku tiraa maanta xijaabkana waa cagaaran yahay, ku dhahayo may, waa orange. Wuu u jeedaa inuu cagaaran yahay, laakiin adiga ayuu rabaa inuu ku mucaarado. Qofkaasi waa qof waa xaasid. Haddaad maanta ku tiraahdid gabadhaas Xamdi waa qof wanaagsan, wuxuu kula soo fariisanaa may, waa qof xun. Muxuu ku xun tahaa walaalay? Xumaan kuma arkin ama walaalow Xamdi ahaa, saan waay, saan waay, saan waay, anaa og, anaa kaaga aqoon badan, in adeerteeda aqaana, abtigeeda aqaan, ninkeeda aqaana, faamilka. War adiga meel wuxuu kuu qanciyo raadinaya oo xumaan ah uu qofka u helo. Waa maqruuq. Haddaad tiraa qofkaasi waa qof wanaagsan, wax ma wanaagsana, ummadda istustaa. Waa qof adigu ummaddan Ilaahay caqabad ku ah oo negative ah oo naftiisina gabay, ummadda Ilaahayna lugooye ku ah, 24-ka saac ka fekeraayo waxbaa xun, wax wanaagsanba aan ka shaqayn, 24-ka saac ummadda ku foogan, tiisina gabay, tu kalena aan waxba ugu oolin, haddana aan laga ammaan helinoo ummadda Ilaahay ay ka noolaalada. Qof kasta oo waddadaas mara comment ka bixinayo, heblaayaa fiicanaa dhibto. Haddii la yidhaha qofkaasi waa qof wanaagsan, asagoo xumaantiis wada kuu keena kule qofkii beriga aad tiri wuu wanaagsan yahay, ma wanaagsanayne, qof xun buu ahaa. Oo seedu ku ogaatay? Dee waan soo raadiyey. Asoo adigu imaada dhin qof wanaagsan waa imaada ii faani, dee anigana xumaantiisa inuu xun yahan kutusanaa. Qofkaas waa qof xun. Qofkaas waa qofka koowaad, waana nagu badan yahay, aad iyo aad ayuu noogu badanya. Ama yeela ama diida, waa 60% Soomaalida waxay u badanta. Kow, labo, qofka labaad waa qof iska nool. Kano cid wax ma yeelo, cidna wax ma yeelo, adduunyaba kama warqaba kano, adduunyaba warba uma haayaba. Qof wanaagiisa ma aragyo, qof xumaantiisana ma aragyo, asaguna wanaagiisa ma arko. Waa qof iska nool. Waqtigiisii wuxuu ku dhameeyey hadaf la-aan. Meeluu u socdana ma yaqaan, meeluu ka socdana ma yaqaan. Waxaas yaroo markaas haysto Ayuu iskaga haystaa. Waa soo kacayaa, hadduu shaqo aadaa waa aadaa, PlayStation iska ciyaaraa, social media ku jiraa, TikTok qol mar fuulaa, gurigoo waxwaala camal dhex wareegtaa, markuu rabo fadhi ku diriro aadaa, waa uu kasoo laabtaa. Hadday gabar tahay, waagu u beri, hadduu gabalku dhaco, teleefon iska sidataa. Taas dadka noocaasihi inta badan bulshada wax ma yeelaan, laakiin horumarna maleh, meeshay ay joogaanna ma dhaafaan. Abwaan Kaariimo yaha abwaanka dhihi jiray, "Haddii gugi kugu darsababa gabow mooyee ku tarin garaad iyo saas ilaa waxaa tahay ilan geed wax ma dhaantid." Waa qof sanad ku darsooma iyo sanad ka nusqaama iyo dunidan hadda dagaalkii saddexaad adduunyada uu soo dhow yahay aana waxba ka warqabinba, waxba ma oga. Hadduu rabo PlayStation iska ciyaaraa, hadduu rabo TikTok habeen 100 fuulaa, dadkuu dhageystaa, hadduu rabo shaqayru iska aadaa, haddii kale maba shaqey. Qofka noocaasna waa lambar 2. Waa qof aanan hadaf lahayn, isku soo duube, waa qof aanan hadafna lahayn, laakiin ummadda aan dhib ku haysan. Kan kale oon kuu sheegaa oo xaasidka oo dhibka badani hadaf male, laakiin hadaf lagama yeelan karo, waxna ma cuno, lalamana cuni karo, loomana cuni karo, asaguna ma cunaayo. Waa caqabada ummadda ku taagan dadkan TikTok qayliyaan dadkaasa. Laakiin kan kale oo hadda aan ka hadlayaahu waa qof asagoo iska nool, cidna wax ma yeelo, laakiin tiisina gabay, dadka la joogana dib u celis, dib u dhac badan ayuu ku haayaa. Hadduu nin yahana xaaskiisu hadaysa xaas karti badan, dib u dhac badan ku sameynaa. Hadday wiil tahana, been kuma sheegay, way la degee, halkaasuu la fariisanaa xaaskiisa. Marka dadku labadaas nuuc way jiraan. Nuuc saddexaadaa jira. Marka kana wada jecelnaa soomaa walo aniga ugu daray. Nuuc saddexaadaa jira. Nuucan runta markaa maanta ka hadlo, waxyaalo badan horta waa ka ahay, waxyaalo badan se kama yihiin. Qofka runta inuu sheego waa soo. Nuuc waxaa jira aanan ilintooda la arag, hadday jabaan, ay dhabarka jabaan, xataa dhakhtarka markaas kabay mooyaane aysan cid kale baroortooda arag. Nuuc waxaa jira xanuunkooda iyo murugadooda ayagu isdabiiba, ayagu isku dhakhtara, ayagu isku kooban, cidnana aanu calaacalin. Laakiin nuucaasi dadku waxay u arkaan qof guuleystay, laakiin waa dadka ugu guuldarada badan, waayo waa dad hami dheer leh oo hadaf leh oo jecel inay hididiilo leh oo jecel inay wax kasta ka mira dhaliyaan. Dadka wax kasta inay ka mira dhaliyaan jecelna waa dadka ugu khasaarada badan, ugu badan ay soo gaarto. Laakiin dadkaasi isma dhiibaan, ma ooyaan, ma calaacalaan, mana samraan. Dadka noocaasaa jira. Dadkaasi bulshada waxay jecel yihiin, xataa ayagoo dhaawacanay, waxay jecel yihiin in ummadda kale ay dhayaan. Xataa ayagoo baahanay waxay jecel yihiin inay ummadda kale waxa ayagu ay haystaan ay siiyaan. Waxay jecel yihiin inay bulshada wax wanaagsan uga tagaan oo dhaxalgala. Waxay jecel yihiin inay sharaf iyo cizi ay ku noolaadaan. Waxay jecel yihiin inay ilaashadaan sharafkooda. Wax kastoo dunida ayaan wax uga qeyn badan sharafkooda iyo qofnimadooda. Waa dad jaranjar haysta ee raba inay dunidan ay joogaan meel sare ka gaaraan inta ay nool yihiin. Waa dad waqtigooda u xisaabsan yahay, saacadooda u xisaabsan yahay, meel kastana aanan ka hadlin. Waa dad aanan waqti kasta la helin oo loo baahan yahay ee mar dhifa la helo. Waa dad hididiilo iyo hami iyo hadaf leh. Waa dad dadkooda wax badan ugu sameeya interest la'aan. Dadkaasi waa dad dabeecad gooniya leh oo gooni u socda. Waa dadaana saaxiib badnayn, lana saaxiibin, waxna ku darsan qof ayaga ka horeeya ama ayaga ay isku dan yihiin ama ayaga ay isku tilaaban yihiin mahayna qof kale lama hadlaa. Waa dad jecel maskaxdooda inay buuxiyaan, waana dad jecel inay maalin kasta wax cusub bartaan. Dadkaasi 50 sanaa ku qaadatee wixii ay bilaabaan 10 jeerba ha dhacaane way dhammaystiraan. Laakiin dhegta ii taag, waa dad uu niyajo badan soo gaaro, waayo waa dad jecel inay horumar gaaraan, laakiin ooyintooda lama arko, ooyintooda lama arko. Bulshada waxay u arkaan inay yihiin dad markasta faraxsan, laakiin dadkaasi Gudahooda ilinta ku qubata ayaa gudahooda qoysa oo buuxisa, laakiin ilmadooda banaanka uma soo burqato, meel kastana kama ooyaan. Waa dad leh adkaysi ay naftooda iyo problemadooda ku xamilaan, bulshada kalena problemadooda ku xaliyaan. Haddaba adigu qofkee tahay? Anigu qofkan dambe waxyaalo badanaan ka ah, waa inii sheegay, waxyaalo badan badan badanaan ka ahay, waxyaalo badanoona ka hayna way jiraan runta marka la rabo. Laakiin inta aanan ka ahayn hadda ayaan rabaa inaan barto oo aan ku mataqaanaa aan ku guda jiraa. Adigu qofkee tahay? Aan isku qalbi warano, runta aan ka hadalne. Maxaad se aaminsan tahay inaad noloshaada ka bedeli kartid? Maxaad se aaminsan tahay inay kaa qaldan tahay? Labada qof ee hore, qofka dhexe beriya ahaa jiraan soo maray. Beri waxaan soo maray aanan hami iyo hadaf gooniya aanan lahayn, laakiin hadda sanadadii ugu dambeyday qofka dambaan ahayo. Waan jabaa, waan kufaa, waan ooyaa, waan baroortaa, waan dhacaa, waan garguurtaa, jilbahayga iyo cidiyahayga dhiigaa ka daadanaya, waayo meel baan u socdaa, waan rabaa inaan gaaro, waana gaari meel dhaweetana ka. Laakiin qofka koobaad weligay ma ahayn, wallaahi sukinfaana ma ihi, dabeecadiyan ma ihi, laakiin qofka dhexe na beryaan ahaa jiray. Runtaa inii sheegaaye, inkastoo berigaasi aysan jirin qolo la qabsaday meel laga hadlo, laakiin haddii jir leed wallahi waa samey lahaa. Qofka dambana waxyaalo badanaan hadda ka ahay. Marka adigu qofkee tahay? Kolley waa naga buuxdaane. Xumaanta dad kale yaan u raadin, qof kasta xumaanuu leeyahay. Adigu qofkaa tahay lagaa rabaa. Maxaase kuu qorshaysan naftaada inaad ku bedeshid, bulshadaada inaad ku bedeshid? Haddaba soo dhawaada. Halka haddaa ila soo gaarto muuqaalka ilaa garay. Waxaana kaloo inii soo celiyay gabdho oo aan dib iigu soo celiyay Kwit Cafe, cafe k iyo kafeegeeda. Wiigan waxaa nooga casuuman, khamiisaha ayaa inii soo day doonaa, waxaa nooga casuuman gabar aad ku farxi doontiin muuqaalkeeda, su-aalo badanna aan weydii doono. Wiig kusii xigana waxaa inii casuumay gabar aad iyo aad bulshada Soomaaliya lafdhabar ugu ah, iyaduna wiilalna waa lagu casuumaya insha Allah tacaala muuqaalkaygaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aad tahay hooyo soo guuldareysta wax badan, maantana guuleysatay, waxaan kaa codsanayaa inaa ila wadaagtid guushaada insha Allah tacala hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo waxay kuu suurtageliyay inaad guuleystid iyo inta marad guuldareysatay. Haddii aad jecesha inaa ila wadaagtid, teleefonkayga ayaad igala soo xiriiri kartaa, hoos ayaan kuugu soo qoraya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Khamiis kastana waa inii soo daydaynaa programkaas. Haddaba halka haddaa ila soo gartid muuqaalka, canshuurtiisa ii bixi, channelkan like-tiisa ii saar. Waa Xamdi Hamdi ka hore kuleh, maalintu ha ku qurux badnaato.